SONSAF waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo banaanbaxyadii isu bedeleen kuwa rabshado wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badani kasoo gaadhay.
Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxay ka hadashay mudaharaadadii Khamiistii ka dhacay Somaliland, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, waxaana uu ku booriyey inay ilaashadaan nabadgelyada.
Saaka halkan waxaanu isugu yeedhnay ama aanu doonayno inaanu baaq nabadeed ka jeedino oo ku saabsan muxuu ahaa shaqaaqadii iyo mudaharaadadii ka dhacay Khamiistii shalay daraad ahayd muxuu ahaa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF waxay ka murugeysan tahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo maalinimadii Khamiistii oo ku taariikhaysnayd 11-kii August 2022. SONSAF waxay tacsi u diraysaa ehelada muwaadiniinta geeriyooday. Waxay sidoo kale caafimaad ugu ducaynaysaa dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ee isugu jira shacab iyo ciidamada ammaanka. SONSAF waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi uu ahaan lahaa mid laga baaqan karayay. SONSAF waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo banaanbaxyadii isu bedeleen kuwa rabshado wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badani kasoo gaadhay. Mar kale SONSAF waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Somaliland gaadhay. Ururada bulshada rayidka ay waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo ummaddeena u horseedi kara dhibaatooyin, kacdoonno iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda ku yimaada. Marka ay dhimasho timaado ama dhaawac yimaado ama burbur hantiyeed yimaado, waxay noqonaysaa cidna ma ay guulaysane, dhammaanteen waxay noo tahay guuldarro. Sidoo kale xasilooni darradu waxay keentaa in gacmo shisheeye ka faa'iidaysan karaan khilaafaadka jira awgeed, sidii xalay ka dhacday meelo ka mida magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa in dadka shacabka ahi ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud ahaanba. Ugu dambayn, SONSAF waxay soo jeedinaysaa in waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, saaxiibada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaasba in ay ka howlgalaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal, isla mar ahaantana xal waala looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.